Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararka duhur. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka madaxda sare ee dowla deegaanka Soomaalida oo diyaarsada ciidankii ugu cuslaa iyo dagaal ka dhana Abiy Axmed iyo Soomaali Galbeed oo qarxay. Wararkii ugu dambeeyey, go-aan halis oo kasoo baxay ururka ONLF iyo go-aano xasaasiya oo lagu wajahayo xukuumadda Addis Ababa. Haddaba maxaa la gudboon Abiy Axmed? Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa hadaladii ugu kulolaa Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay isdhaafsadeen, ciidamadan mar kale la diyaariyey iyo go-aanka difaaca Soomaali Galbeed. Waxaa barnaamijkeena qeybka ah guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo bayaanada culus ee mar kale lagu wajahay xukuumadda Addis Ababa iyo amaamiir degdega oo la duldhigay ciidankeeda milatariga ee ku sugan deegaanada Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakada wararkeena. Daawadayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno. Ku biir boggeena YouTube, saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaali Galbeed iyo caalamka iyo Soomaaliya geeyigeeda kala duwan quseeyo aynu alaaba halkan ku warin. Aan ku bilowno. Madaxda ugu sarreysa dowla deegaanka Soomaalida ayaa diyaarsada mid ka mid ah tabab iyo siyaasado baaxad loo xilligan ay ku dhiseen ciidan xoogan oo guud ahaanba qayb ka noqda difaaca deegaanka Soomaalida, maadaama waayihii dambe xukuumadda Addis Ababa ay ku howlaneed baabiinta ciidanka u gaarka ah Soomaali Galbeed, taas oo qorshayaal dhowra laga lahaa. Madaxdan ayaa fahmay dhagarta iyo hagardaameynta Abiy Axmed, waxayna si weyn kaga hortageen, guud ahaana ay fashiliyeen isku dayadaas, iyagoo ganafka ku dhuftay, tilmaamana inaan marnaba laga tanaasuli doonin in uu dowla deegaanka Soomaalida yeesho ciidan calan iyo dastuur u gaara, madax bannaani iyo sidoo kale ismaamul gooni ah. Sidaa daraaddeedna riyada Abiy Axmed aysan halkani ka hirgeli doonin. Madaxda dowla deegaanka oo sidoo kale ugu sarreeyay madaxweyne Mustafe ayaa qeexay muhiimadda ay leedahay diyaarinta ciidankan culus oo ah kuwo loo xil saaray amniga deegaanka Soomaali Galbeed, ka hortaga wax walba oo halis ku ah mustaqbalka bulshada iyo difaaca deegaanka guud ahaana hadduu uu qarxa dagaal labada garaba. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey in arrimaha siyaasadeed ee deegaanka maalmihii lasoo dhaafiyey Itoobiya u dhexeeyay cirka isku shareereen, bayaano adagna ay banaanka soo dhigeen madaxda dowla deegaanka oo lagu gorrigta Abiy Axmed. Xukuumadda Addis Ababa xilligan xaaladda ay ku xuntahay ayaana waxa ay leedahay tillaabo ay ku wajahda deegaanka Soomaalida, maadaama dhammaanba ismaamuladii kale dagaalo baaxadle ay ku qabsadeen, iyadoona og Addis Ababa in Soomaalida ay tahay dad dagaal oo haddii xaaladda ay faraha ka baxdo hubitalaan gelinayso. Si kastaba ahaatee, ONLFna sidoo kale waxay ka laabatay guud ahaanba wixii heshiis ay la galeen muddo 6 sano ka hor maamulka Abiy Axmed ee nabadda, muddo dheer oo dagaalna ay kula jireen juxa maamulka iyo sidoo kale gumeystaha Itoobiya soo jiitamaya, kaas oo ugu dambeyntii nabad iyo sidoo kale looga wada hadlay wada noolaashaha bulshada. Madaxda ee ONLF ayaa qeexday guud ahaanba in heshiiskan uu yahay mid burburay, sababna ay u tahay xukuumadda Addis Ababa oo maaweelin iyo sidoo kale ku jirta qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagu kala dhantala awoodda Soomaali Galbeed, siyaasiyiinta la isku dhufto, cadowna bulshada la isaga dhiga, taas oo ay tahay waxa ugu badan ee laga dhaxlaya taliska Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, go'aano wada jiraya garabyadani ka qaateen arrimaha xasaasiga ee deegaanka Soomaalida, iyagoo qeexa muhiimadda ay leedahay ka hortaga wax walba oo halis gelin kara mustaqbalka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. ONLF waxay qeexeen muhiimadda ay leedahay in dowlad madax bannaan Soomaali Galbeed looga dhawaaqo, madax bannaani ay bulshada helaan una dagaalamaan xornimadooda, maadaama Itoobiya ay tahay qaran kala jihaystay, ayna Soomaali Galbeed marraba ayidsaneen in Itoobiya ka tirsanaayeen, balse uu yahay dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haystay. Sidaa daraaddeed ay haystaan fursad kama dambaysa oo xilligan Itoobiyaanka looga faa'iidaysan karo. Qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka iyo ismaamulada ayaa xilligan dagaaladii ugu adkaa ka holcayaan marka laga tago Soomaali Galbeed, taasi oo quus u goynaysa xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana lagu baabi'iyey milatarigiisii. Waxa ugu badan ee u dagaalamayaan qaarkood waa inay madax bannaani ka helaan guud ahaanba Itoobiya inteeda kale, ayna noqdaan dowlado gaara. Arrintan ayaana ah waxa ugu badan ee xilligan caalamka qayladhaanta uu ka muujinayo. Inkastoo in ka badan 80 qowmiyadeed Itoobiya ay degto, haddana mid walbaba waxay raadinaysaa madax bannaani u gaar ah. Marka loo eego gobolka Ogaadeniya ee Soomaaliyana waa mid u diyaarsan guud ahaanba in Itoobiya inteeda kale uu ka go'o, iyadoo haatan mar kale qayb ay kasii noqon doonto sida la filayo ama la saadaalinayo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo inuu qarxa qarka u saaran, maadaama garabyadan ay isku adeegsanayaan hadallo xanaf leh, siyaasad kulul, sidoo kalena ay ku biireen wadamada Itoobiya sida baana isku hayeen ee Masar iyo Eritrea gulufkan military, taas oo xukuumadda Addis Ababa.
Xaaladaha kusii adkeynayso, isla dad badanna tilmaamayaan in lagu yeeri karo go'doon siyaasadeed. Go'aanadan qaraar ee madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay mar kale iyo shirarka degdega yeesheen hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa guud ahaanba lagu go'aamiyey in si wadajira looga shaqeeya amniga, ilaalinta nabadgelyada bulshada deegaanada Soomaali Galbeed, ka hortaga wax walba oo halis ku ah bulshada, iyo in la yareeyo dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Itoobiya ama meerta madaxda deegaankan ay noqdaan kuwo si toos ugu hogaansamo. Go'aanadan adag ee laga bixinaya Jigjiga, Goday iyo magaalooyinka kale muhiimka ee Soomaali Galbeed ayaa ah mid lagu qeexayo guud ahaanba muhiimadda ay leedahay in si guud loo ilaaliyo amniga deegaanadaasi, lagana hortago wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah ee dhanka nabadgelyada ah. Madaxweyne Mustafa Maxamuud ayaa horey u sheegay in marrabo uusan aqbali doonin qorshaha xilligan hordhaciisa la helay ee ay maaganta xukuumadda Addis Ababa, kaas oo qeexaya guud ahaanba in laga takhaluso deegaanada Soomaali Galbeed loona qaybiyo qowmiyadaha kale Itoobiyaanka, iyadoo xilligan ay midba midka kale uga soo hormaraya arrintan, ayayna tahay mid ay dagaal ka geli doonaan dadka Soomaaliyeed una diyaargaroobeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan baaxadda leh ee deegaanka Soomaalida sida gaarka lagu tababaray iyo go'aanadan mar kale madaxda deegaanka ka soo baxa ONLF oo mar kale dib boorka kaga jaftay xornimo u dagaalanka iyo guud ahaanba dib u soo celinta madax bannaanida deegaanadaas iyo ciidamadoodii xaqudirirka ah oo dib hawdka iyo u geli doona duurka ayaa ah waxa ugu badan ee haatan mar kale saameyn ku yeelan doono ee gobolka iyo guud ahaanba Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo baaxad loo u dhexeeya inta badanba madaxda deegaanka iyo siyaasiyiinta ku sugan Soomaali Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saaraya arrimaha masiiriga ee deegaanadaasi, looga doodaya qaaladda taagan, sidoo kalena lagu qeexayay waxa u diyaarsan iyo tillaabooyinka looga qaadi karo haddii xukuumadda Addis Ababa dagaal ku wajahdo Soomaali Galbeed. Dadka ayaa ah kuwa hubaysan islamarkaana ka jawaabi karo wax walba oo isku daya Itoobiya xilligani wado. Xukuumadihii kala duwanaa ee xabashida ayaana horey dadka Soomaaliyeed dagaal baaxad la ula soo galeen, taasi oo la tilmaamaya in hagardaameynta ugu badan ay ka imaanaysay inaysan jirin dowladnimo Soomaaliyeed oo dhanka Soomaaliya ah oo awood badan, dalka Soomaaliyana uu ku jira dagaalo, burbur iyo sidoo kale kuwo sokeeya oo qabiilada xilligaasi kala geeyey. Haatan waxaa fursad u ah ayaa laleeyahay dadka Soomaali Galbeed in ay mar kale dib u bilaabaan hargankoodii xornimo dagaalanka, ka hortagga wax walba oo halis ku ah mustaqbalkooda, iyo inay la saftaan dadka Soomaaliyeed ee gobonnimo u dagaalanka ku jira xilligani. Waqtigii ugu dambeeyey ayaa la joogay, ayay leeyihiin siyaasiyiinta gobolka iyo dadka falaqeeyaasha ee khubarada ah ee Soomaali Galbeed, ay guud ahaanba Itoobiya calankeeda iska tuuri lahayd kana madax bannaanaan lahayd, tan oo wax badan u fududaynayso maadaama qowmiyadihii kale Itoobiyaba ay ka dhaqaaqeen sheegashada xabashida. Guud ahaan akhbaaraadka xilligan, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Tabinadeena dambe intaa ku kulmi doono waa bahda Bayaan oo idin leh nabadgelyo.